Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo loo gudbiyey dalab deg deg ah, diyaaradaha darooniska ee Turkiga oo roondo ka sameynaya hawada badweynta Hindiya, doonyaha lagu diyaariyey mid ka mid ah xeebaha maamulka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saraakiishii ugu dambeysay ee doonaya in ay iskaga baxaan aagga deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse oo ku howlan sidii uu safar ugu tegi lahaa mid ka mid a maamul goboleedyada oo laga hortaagan yahay in uu aagaasi ka dego. Madaxweyne Axmed Madoobe safar deg deg ah ayuu uga ambabaxaya Kenya kadib magacaabistii wasiirka difaaca ee dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha labada dhinac iyo shakiga Axmed Madoobe ku biday. Magacaabistii Maxamed bin Salmaanna waxay bedeshay xaaladda dalalka gobolka, iyadoo weliba laga cabsi qabo in ay khatar weyn la timaado. Waxaa soo ifbaxaya afar khatarood oo imaan karta haddii ganacsatada Soomaaliyeed ay diidaan lacagaha baadda ah ee ay bixiyaan, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwo waxtar u yeelanaya dalka, balse garabka kale khatar ku noqonaya. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabtuna malaayiin dollar ayay ku bixinayaan hor istaagida qorshe dowladdu ay wadato. Waxaana soo ifbaxaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay aqbaleen arrinta. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dowladda Turkiga ayaa loo gudbiyey dalab deg deg ah, iyadoo weliba la dalbaday in diyaaradaha darooniska tiradooda la kordhiyo si ay kaga howlgalaan hawada badweynta Hindiya. Ugu yaraan 10 dooniyood oo dheereeya iyo sidoo kale kuwa noocyada kalluumeysiga ah ayaana waxa ay ku mashquulsan yihiin xeebaha badweynta Hindiya ee aagga bartamaha Soomaaliya, halkaasoo la aaminsan yahay inay noqon doonto wadada ay ka baxsanayaan xubnaha kala duwan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Xog la helay ayaa tilmaamaysa in ay si qarsoodiha ay u dhuumanayaan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Cali Dheere, kuwaasoo maraya badweynta Hindiya, islamarkaana ka gudbaya xeebaha degmada Eyl, islamarkaana u gudbaya aagga magaalada Cadan iyo deegaano kale oo ka tirsan xeebaha dalka Yemen. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya sidoo kale inay jiraan sagaal dooniyood oo kale, kuwaasoo la diyaariyey, islamarkaana qaarkood ay yihiin dooniyo ay kareeyeen dagaalyahano sidooda isku xilqaamay iyo kuwo ay caawinayaan qaraabadooda iyo waalidiintooda, lana doonayo in ay ka badbaadaan duufaanta dagaal ee ay horkacayaan dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ee kusii jeeda deegaanada muddada dheer ay ku sugnaayeen xubnahani. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan sidoo kale in ay soo ifbaxayaan tillaabooyin ay qaadayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo weliba saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka, gaar ahaan qeybta ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab la shaqeysa, ay gudbisay xogta suurtagalnimada tirada shaqsiyaadka baxsanaya iyo halka ay doonayaan inay ka gudbaan, iyadoo wararka la helayo intaas ay kusii darayaan sidoo kale uu safarkan uunan galaynin oo uu iskaga haray Abu Cubeyda oo ah hogaamiyaha guud ee ururkaasi, kaasoo ku sugan sida hadda xogta lagu helayo deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga Jubbada Dhexe. Howlgalka militari ee ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhexda ka xiray kolayadii la doonayay in ay galbiyaan wadaadkaasi, islamarkaana ay ka gudbiyaan koonfurta Soomaaliya si uu kaga mid noqdo saraakiisha doonyaha ka raacaya xeebaha gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya oo se haystay istaraatiijiyad dagaal oo dhammaystiran ayaa la aaminsan yahay in dhowaan ay u ruqaansanayaan aagga gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo lagu qaadayo laba duulaan oo kale ah mid ka imaanaya dhinaca gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale mid kaga yimaada Jubbada Hoose ilaa gobolka Gedo, oo ay isku xirnaan doonaan howlgalladu marka ay dalka cagta soo dhigaan militariga Soomaaliya ee dhowaan kasoo ruqaansanaya dalka Eritrea ee ay Soomaaliya dhowaan saaxiibada noqdeen. Saraakiil ka tirsan ilaha militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay fursad weyn tahay in Abu Cubeyda uu ku maqnaado gobolka Jubbada Dhexe, taas oo keeni karta in si fudud gacanta loogu dhigo haddii aynan helin kooxdiisu diyaarado caawiya oo halkaa ka qaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku howlan sidii safar ugu tegi lahaa mid ka mida dowlad goboleedyada dalka, kaasoo laga hortaagan yahay muddo in uu tago, kadib markii dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu.
Ay kala aragti duwanaadeen. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku tagayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu qoonsaday imaatinka wasiirka wasaaradda difaaca iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow. Waxa uu doonayaa inuu albaabka u furo sidii mas-uuliyiintaas ay ku gaari lahaayeen magaalada Baydhabo, iyadoo weliba diiradda la saarayo xal u helidda iyo isku keenidda dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dib u heshiisiin siyaasadeed ka bilaabaya magaalada Baydhabo. Inkastoo Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in dowladdu ay damaanad la timaado ku aadan in muddada uu kororsaday aan wax isqabqabsiya khilaaf uunan ka imaan doonin, haddana waxay xogtu tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo in uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed ka dhaadhiciyo in uu u ogolaado madaxdaasi inay si nabada ku tagaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si degdeg ah ugu safraya dalka Kenya kadib magacaabistii wasiirka difaaca ee dalkaasi, iyadoo weliba uu soo ifbaxay shaki khatar weyn ku abuuraya mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Ila ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu shaki weyn ka qabo in wasiirka difaacu uu si hoose ula safto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan ahmiyad la siinin, sida xogta lagu helayo Axmed Madoobe iyo tiimkiisii muddada dheer ka jiray magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed ayaa dareensan in Aadan Barre Ducaale uu dhowaan kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddana uu fariisin ka samaystay Villa Soomaaliya, iyadoo weliba loo magacaabay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya, islamarkaana taasi ay tahay mid keeni karta in hoos loo dhigo ahmiyadda siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu u leeyahay Kenya. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in suurtagal ay tahay in uu Aadan Barre Ducaale ku adkaysto tallaabooyin kale oo dheeraad oo danta Kenya ay ku jirto, balse laga dhex waayi kara danaha Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, oo ay ka mid tahay in la qabto doorasho lana keeno shaqsi daacad usii ah Kenya, kaas oo meesha keeni kara isbeddel siyaasadeed, islamarkaana meesha ka saari kara aragtida ah in Kenya ay meesha ku hayso Axmed Madoobe muddo sanado ah oo ka badan 10 sano. Inkastoo arrintaasina ay jirto, haddana madaxweyne Axmed Madoobe ayaa safarkiisa magaalada Nairobi waxa uu yahay mid uu ugu kuurgalayo jiritaanka xiriirkii labada dhinac iyo wada shaqeynta, iyo inuu Kenya ka helo damaanad qaad buuxa oo la xiriira in Aadan Barre Ducaale uunan dagaal siyaasadeed ku qaadi doonin maamulkiisa Kismaayo. Xoguhu waxay tilmaamayeen in Aadan Barre Ducaale uu dabada ka riixayo shaqsi kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan beesha uu ku abtirsado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana doonayo inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Magacaabistii Maxamed bin Salmaan ayaa weji kale u yeeshay aragtida siyaasadeed ee dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada Carabta, waxaana jira dalal badan oo walwal ka qaba shaqsigan, iyadoo weli aan laga salgaarin lana keenin natiijada rasmiga ah ee khaarijintii weriye Jamaal Khashoggi, iyo sidoo kale in shaqsigan uu faragelin weyn ku hayo guud ahaan dalalka gobolka sida wadamada Afrika qaarkood iyo dalka Yemen ayaa lasoo magacaabay, islamarkaana boqorka oo aabihiisa wuxuu u magacaabay Maxamed bin Salmaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Waxa uu la imaan karaa faragelin siyaasadeed oo khatar badan, islamarkaana uu ku sameeyo dalalka gobolka, gaar ahaan wadamada nugul ee Afrika, islamarkaana ugu horeeyaan dalalka Carabta. Wuxuu sidoo kale faragelin siyaasadeed uu ku sameyn karaa wadamada kale ee xurguftu ay kala dhexeyso Sacuudi Carabiya, sida wadanka Qatar oo asna dareensan in ay cadaawad weyn kala dhexeyso Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu khatar weyn ku yahay, sida la aaminsan yahay, magacaabistiisu Iiraan iyo dalka kale ee siyaasadda wadankaasi sida hoose kaga soo horjeeda ee Kuwait, islamarkaana dhexdhexaadka ka noqday go-aano dhowr ah oo ay qaateen dalalka Carabtu. Waxaa soo ifbaxaya in dowladaha kale ah Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay malaayiin dollar ku bixinayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen qorshe ay wadato dowladda federaalka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dowlad goboleedyada qaarkood ay arrintaasi aqbaleen. In la hor istaago mashruuca soo saarista shidaalka iyo maalgelintiisa waxay ka mid yihiin arrimaha ay diiradda saarayaan dalalkani doonaya in Soomaaliya ay baaqi kusii ahaato wadada faqiirnimada iyo sidoo kale saboolnimada weyn ee ka jirta muddada dheer dalka. Iluhu waxay tilmaamayaan in dowlad goboleedyada qaarkood loo ballan qaaday si mashruucaas ay u diidaan malaayiin dollar Maadaama xilalkoodu ay yihiin kuwo gabaabsiya, suurtagalna ay tahay in kursiga si degdega looga dejiyo, waa inay hore usii qaataan lacagahaas, islamarkaana ay kasii dhigtaan jiscin iyo saad, islamarkaana ay kusii naaloodaan inta xilka ay hayaan iyo haddiiba ay ka degaan intaba. Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar malaayiinta doolar ee ay bixinayaan ayaa cadadkooda lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayso isku geyska ilaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah, inkastoo arrintaasi ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay tahay mid tiro ahaan hooseysa oo laga yaabo in ay lacag intaasi ka badan ay ku bixiyaan. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jira in meesha laga saaro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka si qalqal loo geliyo qorshahan, islamarkaana ay muddo u hakadaan tallaabooyinku. Wadamadu waxay iska dhigayaan inay saaxiib la yihiin Soomaaliya, balse soo saarista shidaalku waa mid ku noqotay wadamadan laf dhuun gashay, welwel badanna ku haysa in Soomaalidu ay ku dhiiradaan in ay shidaalkooda iyo kheyraadka wadankooda ku jira ay ka faa'iideystaan. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.